Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratul Casri. Suuraddan waa suuraddii 103aad ee suuradaha Qur-aanka. Suuratul Casri baa la yidhaahdaa. Casrigaa ay ku bilaabmaysa ayaa magac looga dhigay. Maka ayay ku soo degtay. Aayadaheedu waa 3 aayadood. Suuraddani waa suurad aad u gaaban, laakiin macno aad u ballaadhan ayay ka hadlaysaa. Sidaa daraaddeed Imaamuna Shaafici radiallaahu canhu ayaa wuxuu yidhi dadku haddii ay suuraddan u fiirsan lahaayeen wayba ku fillaan lahaydba, way dhammaysay wax walba iyadoo sidaa u gaaban. Ninkii la odhan jiray Camru bnulcaas, saxaabigii radiallaahu canhu, ayaa waxay saaxiib ahaan jireen Musaylimatulkadaab. Markaasaa intuuna weli islaamin Camar ayuu Musaylimo u tegey. Musaylimana waa mutanabbi oo kolkaa nabinimuu sheeganaya. Wuxuu yidhi, Camarow, maxaa saaxiibkiin lagu soo dejiyey beryahan? Wuxuu yidhi, suurad yaable ayaa lagu soo dejiyey oo wax walba dhammaysay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixa. Kolkaasuu wuxuu yidhi, anna suurad baa laygu soo dejiyey. Haye, bal suuraddaadna lagugu soo dejiye sheeg. Wuxuu yidhi, yaa wabru, innamaa anta udunaani wa sadrun wa saa'iruka naqrun. Wuxuu yidhi, kolkaasuu yidhi, bal ka warran hadda anna suuraddaasaa laygu soo dejiyey. Wuxuu yidhi Camru bnulcaas, Musaylimow, wallaahi waxaad og tahay inaan anigu ogahay inaad beenaalo tahay. Camar kolkaa weli ma islaam, haddana markaasuu sidaa ugu dhaaranaya, wallaahi inaad og tahay buu yidhi Musaylimow inaan ogahay inaad beenaalo tahay. Marka cajaa'ibta Qur'aanku suuradda gaaban macaanida ay shamlinaysaay waa mid ay ictiraafayaan dadka aan rumaysnayni, oy saa u garanayaan. Sidaa daraaddeed saxaabadu ridwaanullaahi calayhim kolkay kulmaan iyo dadkii wanwanaagsanaayey kolkay kulmaan ay isa salaamaan, suuraddanuu midkood ku aqriyi jiray midka kale. Kolkii suuraddaa laysku aqriyo ayaa haddana la kala tegi jiray oo laysa salaami jiray. Waa suurad marka macno ballaadhan xambaarsan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, walcasri baan ku dhaartay ee ina alinsaana insaankii lafii khusrin khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camallada wanaagsan sameeyey, watawaasow bilxaqi xaqa isu dardaarmay, watawaasow bisabri sabirkana isu dardaarmay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waan dhaartay oo casrigaan ku dhaartay. Casrigow maxaa tahay? Waa zamanka oo dhan, waa zamanka oo dhan. Cajaa'ib iyo kharaa'ib iyo cibar iyo cidaad baa ku jirta casriga oo dhan yaa kolka lagu dhaaranaya. Ama waxa weeye casrunebiyi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabigu zamanada wuu ka qaalisanaa, isagaa lagu dhaaranay oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam noloshiisa wuu ku dhaartay Rabbi. Lacamruka buu yidhi, innahum lafii sakratihim yacmahuun. Magaaladiisuu ku dhaartay, laa uqsimu bi haada albaladi. Deedna wakhtigii uu joogayna Rabbi wuu ku dhaartay walcasri. Sidaasina waa macno. Waxaa kaloo laga dhigay walcasri salaadda. Salaadda casarna waa salaatul wusdaa oo waa salaad qaali ah. Waxaa kaloo lagu fasiray wakhtigan gaaban ee casarka loo yaqaano ee dharaarta gelinkeeda dambe ah, isagana wakhtigaa gaar ahaan ha laga dhigo. Dhammaan waa isku wada mid oo mid walba waa laga dhigi karaa. Walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusrin. Wixii insaan la odhan jiray cumuum ahaan khasaaray ku jira. Gaal waaba khasaarsan yahay oo la garay, muslimna waa khasaarsan yahay. Oo maxaa khasaariye muslimka? Waxa weeye daaco kasta ood hayso tu ka sii sarraysa unbaa jirtaa. Deedna hadhow adunbaa isqoomamayn doono oo markii intii lagu siiya aad shaqaysatay Maxaan uga soo badsan waayey ayaad odhan doontaa. Khasaaruhu waa sidaa. Ina alinsaana lafii khusrin. Laakiin yaa ka badbaaday khasaaraha? Afar shay dadkii laga helay waa ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Kolka iimaan waa in la helo, camal wanaagsanna waa in la helo, watawaasow bilxaqi, oo waa inuu kolkaa tacadiyo oo ruuxu intuu naftiisii hagaajiyey ummaddii kalena uu u gudbo hagaajinteedii. Xaquu u dardaarmayaayuu dadka gaadhsiinayaa, xumuhuu ka reebayaa, wanaagguu amrayaa. Sabirna way isu dardaarmeenoo ilaan kolkii amri macruuf iyo nahyi munkar loo kaco dadka dhib baa ka hor imanaya, oo dadkan aad nahyinayso iyo dadkan aad amrayso dhib baa kaagaga hor imanaya. Dhibkaana waa inaad adkaysi kaga gudubto. Watawaasow bisabri. Afartaa markii laysla helo ayaa badbaadadii la helayaayoo khasaarihii laga baxayaa. Haddii kale waa la wada khasaarsan yahay. Walcasri baan ku dhaartay casriga eh, ina alinsaana insaankii lafii khusrin khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaati camallada wanaagsan sameeye, watawaasow bilxaqi xaqa isu dardaarmay, watawaasow bisabri sabirkana isu dardaarmay. Suuratu alhumazati makiya. Suuraddan waa suuraddii 104 suuradaha qur-aanka. Waxaa la yidhaahdaa suuratu alhumaza magaceeda. Weylun likulli humazatin ee ka bilaabmaysa. Makay ku soo degtay, aayadaheedu waa 9 aayadood. Waxay ka hadlaysaa dadka dadka ceebeeya ee dure ee dadka wax ka sheega ee dadka ku dheeldheela ee sufahada ah, dadkaasay suuraddu ka hadlaysaa. Waxaa kaloo ceebayn dadkan shuqloomay ee adduunyada uun isugeynteeda ku shuqloomay oo sidii iyagoo waari noloshanuun ka shaqaynaya een aakhiraba xusuusnayn. Deedna waxay ku dambayn ciribtoodu dadkaas siday noqonayso, oo inay naar saa u burburinaysa lagu dambaysiinayo oo lagu daboolayo weliba, taasay ka hadlaysaa. Allahayna badbaadiye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: weylun halaag iyo cadaab adag likulli humazatin ceebayn badane dhammaantiibay u sugnaatay, lumazatin oo durid badan, alladii kii jamaca ururiyey maalan xoolo ururiyey oo wacaddadahu maalkii weliba tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu xoolihiisu akhladahu inuu waarinayo. Kallaa ha ka hadha mooditaankaa, layumbadanna waxaa lagu tuuri doonaa filxudamati naarta xudama la yidhaahda ee jejebise la yidhaahdo, naartaasaa gudaheeda lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka malxudama, xudama waxay tahay maxaad ka og tahay? Naarullaahi waa naartii Ilaahay, almuuqadatu ee la huriyey, allatii waa naarta tadalicu qooraansan cala alaf'idati qalbiyaday qooraansan. Innahaa naartaasi calayhim dushooda mu'sadatun tii lagu daboolay weeye, fii camadin tiirar dhexdood oo mumadadatin weliba la taagay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: waxaa weyle halaag iyo khasaaro iyo cadaab adagi wuxuu ku dhacay dadka dadka ceebeeya ee weliba dadka duura asraartooda iyo nasabkooda iyo dadka wax ka sheegiisa dadka badiya, weylkaasaa u yaal. Kolka waa gaal kasta oo wax ceebeeya. Si gaara Akhransubnu Shurayq bay ku soo degtay iyo Waliid binu Muqiiray ku soo degtay iyo Caas binu Waa'il bay ku soo degtay iyo hadalladu way badan yihiine, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ilaan dadkani walaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Hammaaz Waliid binu Muqiira waa kii lagula kolka, laakiin cumuumka lafdiga uun qaado, dadka dadka ceebeeya ee dadka dure ee wax ka sheega badiya, kani waa sidan, kani waa sidan, maxaybuu sidan yahay, Meeshaasuu saakaya waxa sheekadaa uun ka sheekeeya oo dhan bay u taallaa. Wuxuu yidhi ka sidaasi waa ka intuu xoolo badan isu geeyey, weliba xoolaha tirtirin uun, kolba xisaabtoodiibuu ku mashquulsan yahay oo jacaylka uu jecel yahay ayuu marba tirinayaa, kolba wuu tirinayaa, kolba wuu tirinayaa. Wa jamaca fa awcaa, intuu isu geeye ayuu weeleeyey. Wuxuuba moodayaa maalkaasi inuu waarin oo adduun uuna ka dhimanaynin, sidaasayba la tahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala mooditaankaa ha ka hadho, sidaa ma ahee intuu dhinto ayaa weliba lagu tuuri doonaa naarta la yidhaahdo xutaama ayaa lagu tuuri doonaa. Oo xutamay maxaa tahay? Waa naar Ilaahay oo la shiday, naarullaahi almuuqada, waa naar huraysa oo saa u holcanaysa, oo waa kii lagu lahaa alfa sanatin baa la shidaa xataa axmar, haddana 1000 kalaa la shiday xataa byada, haddana 1000 kalaa la shiday xataa swadad, deedna fahiya alaana sawdaa'u mudlima, hadda way madowdahay oo waa mugdi. Naarta noocaasuu geli doona. Naartaasi allatii tatalicu cala alaf'idati buu yidhi, wadnayowgay qoraansan oo intay diirkan kore dhammayso oy hilibkii dhammayso oy lafihii dhammayso ayay wadnaha u dhadhacaysaa. Tatalicu cala alafida, wadnihiibay qoraansan. Kolkaa dee nafbaxaal uu ruuxu ku sigtaa haddana dib loo samaynayaayoo jidhkiisii oo dhan, hilibkiisii iyo lafihiisii iyo haraggiisii iyo wixii oo dhan baa dib loo soo samaynayaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu alcadaab. Naartu waa ta noocaasa. Wuxuu yidhi naartaas way ku daboolantahay, waa lagu aburay, lagama neefinayo. Waata Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey naar baa dacwootay oo rasuulkaa yidhi, waxay tidhi yaa rabbi akala bacdii bacda, anigiibaa is cunay. Kolkaasaa laba goor laga neefiyey oo kolna kulaylkan daran ee adduunka ka dhacaya waa kol laga neefiyey oy deedna soo neefsatay kulayl. Kolla qabowgan daran ee adduunka ka dhacaya waa neef laga neefiyey oy qabow soo neefsatay. Labada neefood baa loo oggolaaday, inta kale way daboolantahay. Innahaa calayhim muusada. Sida jeelasha ilan aqalka jeelka ah dadka ku jira marna lagama neefiyo, sidaasoo kale weeyaan. Waa naartu waa jeel. Fii camadi mumadadatin buu yidhi, weliba tiirar taagan ayay ku xidhan yihiin oo salaasishii iyo aqlaashii ayaa tiirarkaa gudahooda lagu sii xidhay, ama waaba lagu dhex guray ha la yidhaah, ama waa lagu xidhay iyagoo taagan bay ku xidhan yihiin. Weylun cadaab adag baa likulli humazatin ceebayn badana dhammaantii u sugan, lumazatin oo durid badan. Alladii kii jamaca ururiye maalan xoolo oo wacadadahu maalkii weliba tirtiriyey. Yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu xoolihiisuu akhladahu inuu waarinayo maalkaas. Kallaa ha ka hadho warkaa, layumbadanna waa la tuuri doonaa, filxudamati baa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka malxudama, xudama waxay tahay maxaad ka og tahay? Naarullaahi waa naartii Ilaahay, almuuqadatu ee naartaasi la hurinaya, waa naar shidan. Allatii waa naarta tadalicu qooraansanaysa cala alaf'idati wadnayowgay qooraansan. Innahaa iyadu calayhim dushooda mu'sadatun tii lagu daboolay weeye oo mudbaqa fii camadin tiirar bay ku sugan yihiinoo lagu xidhxidhaya, mumadadatin oo la taagay. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.